Baa loo guurayaa, Kulmiyaa laga guurayaa, Wadani baa laga guuraya.
Aduu dadka geediga galay miyaad ku jira adugu?
War hortay dhegeyso.
Waay.
Anigu weligiiba ma dhaqdhaqaaqee. Haddii macalina Kaahin ka tago Kulmiya waa heestu, waa hees dheer.
Waaye, dhinacyo badan bay leedahay.
Dhinacyo badan bay leedahay.
Waaye.
Jigjiga Yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa.
Xukuumadda cusub waxaa keentay.
Ha, Jigjiga Yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa, Mansoor baa laga guurayaa, Ambassador baa loo guurayaa.
Waxaana waxaan ku weydiiyey.
Horta dhegayso
Fanaankii weynaa ee BK inta fanka loogu soo celiyey ma gurgurista bahayd?
Waa ilaah bay ka tahay. Bal adigu hortaase wax kala hel.
Waay.
Xataa ma habeen ku heesay, habeen ka dambeeya one time use baa laga dhigaa. Weligii miyaa maqashay nin Xirsi la yaho baarlamanka ku jira?
Xirsi waa ninkii maalinkii dhowto soo qoray.
Yo, maalintaa ka hore miyaad aragtay wax ka horeeya, wax ka dambeeya?
Waa ninku waa caan oo waa la yaqaanaayo, waddaniga oo jawaabay soco.
Ayaay, waa markeeniye ay ka oladii.
Ha, halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe-ta iyo inay videoga sii fogeeyaan oo ay dadka la wadaagaan si xogta u gaadho. Cali Ismaaciil Carab, xisbigii Kulmiye ee aad taageeri jirtay, ee aad ka tarsanayd, ee aad kaadiriyiinta waaweyn ka mid ahay, maanta meel buu soo taagay, war saxaafadeed buu soo saaray, xukuumadduu eedeeyey. Bal maxaad ka war haysaa qodobadii uu soo saaray xisbiga Kulmiye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxa weyn ma soo saarin. Caburinta saxaafadda, saxaafad la caburiyey ma jirto.
Waay.
Xilligeennii baa la caburin jiray bahasha.
Waaya.
Wax caburina saxaafadda lagu hayaa ma jiro. Xilligii Kulmiya sidii aa loo waday unbaa loo wadaa.
Waaya.
Wax ka saayidi ma imanin.
Waaya, haddaa maxay u eedeeyeen?
Ya.
Haddaa maxay wax u eedeeyeen?
War eedooda socon maysa, dhegeyso.
Waaya.
Waxa weeyaan inay iyagu dembiilayaal iska dhigaan oo iyagoo sharciga iyo nidaamka dalka ku shaqaynayo adkeynayay inay iska dhigaan dembiilayaal. Kulmiye dee kulama socdo, aadna waa aniga xuma.
Dambiilayaal seebay isaga dhigayaan markaa?
Waxay isaga dhigayaan dadkii loo la xidxidhayey ee saxaafadda lahaa, ee hogaamiye dhaqameedada lahaa, ee siyaasiyiinta lahaa, ee qaybaha bulshada kala duwan lahaa, intoodii badnayd dee goobjoog baana u arkayay. Maan maqnayn dee, meel kuma maqnayna, waa joogay.
Waaya.
Si sharci ahoo saxa oo nidaama baa loo xidhayay.
Waaya.
Wax dheeraadi kuma jirin.
Waaya.
Haddana kuwa la xidhayo uma arko kuwa saxan.
Saxaafadda la xidhayo?
Haa.
Waaya.
Waxaan arkay dee qaar badan baan daawada.
Waaya.
Ama hogaamiye dhaqameeda ama wariyayaala.
Waaya.
Matal waxaan kugu soo qaadanayaa habeen dhaweyto waxaa tegay meesha la yidhaahdo Gabiley.
Waaya.
Laba inan oo yaryar baa tegey.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen bulshadii reer Gabiley waxay la soo baxday calankii Kulmiye ayaa madasha kaga dabaaldegayeen.
Waaya.
Dabaal cad bay ahayd. Intuu saa ugu qabtay kabaradda ayaanu mar qura waxaanu tusay cid calankii Kulmiye sidataa.
Waaya.
Lama arag, lama arag dee.
Waa barobagandhiya rabshadii waa abuurayeen.
Barbagaandho iyo xaalad abuur iyo rabshadi bay ahayd.
Waaya.
Iyadoo qarannimadii dalka loo dabaaldegayo, calankii Kulmiyaa lagu dabaaldegayo. Intaas oo beena oo cad bay dee sheegeen. In la xidho, sharciga la horgeeyo waa waajib. Waxaan daawaday habeen dhaweed nin la yidhi hogaamiye dhaqameed oo caaqil.
Waaya.
Wuxuu soo taagay meel, nin buu iska caaridiyey, caybuu dabada u qabta wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Anigu isaga ma garanay, Cabdalla Sandheere waa garanaya, laakiin ninkaasi wuxuu yidhi: "Waxaad ahayd dadka lagu adeegto, weligaaba waa ku aqaanay," buu yidhi.
Waaya. Waaya.
"Waxaad ahayd dadka lagu adeegto."
Muxuu uga jeedaa markaa dadka lagu adeegto?
Waar horta Wuxuu uga jeeda garan maayo, dhegeyso.
Waaya.
Waxaad ahayd dadka lagu adeegto, waxaad ahayd ninka reerkooda loo soo adeegsado, waxaad ahayd ninka reerkooda loo diro. Waxaa laguu dhiibay wasaarad kala qaybsan, waxaa lagu siiyey wax caqaar baa lagu siiyey, caqaartii baad ku sabirtay. De waxa weeyaan ma waxbuu dhaliilaya mise uu caytamayey? Inaad qof shaksiya iska caydo de adeer meesha looma baahna. Waxa aad marka aad wax dhaliilaysa waxaa la yidhaha xukuumadda ayaa la isticmaalaa.
Adugu sadiga wax dhaliilay, maxaad u diidaysaa in dadku wax dhaliilaan?
Dee ma diidin anigu ee dhegeystay in la iska caayo dad baana dee anigu aanan taageersanayn. Sharcigu halkuu ka jaban yahay iyo halka kale ka jaban yahay kutusayaa dee halkuu ka adag yahay iyo halkuu ka jaban yahay. Kulmiya xilligay xidhxidhayeen de adeer dadka xidhxidhayeen oo dhani dad xadhig u baahan bay ahaayeen oo iyagu soo doonta xadhigga. Nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka dalka ay ilaalinayeen. Maanta inay kusoo shaqo tagaan caburin baa saxaafadda lagu hayaa waa qalad. Saxaafadda caburinta lagu hayaa meeday? Ii sheega halkay joogtaa? Waxa weeyaan ilaa labadii gole ee dawladdu waa gulwadaynaya, saxaafaddii oo dhani waa gulwadaynaysaa. Cid la xidhxidho ee hortay dhegeyso maxaa loo arki waaye? Adaga yaa naga dhaliil badan, 24-ka saacad waxbaanu dhaliilaynaa. Eeg dhegeyso, adaga iyo Xoo TV 24-ka saacadood oo bin baanu waxbaanu dhaliilaynaa, laakiin waa maxay dee adigu sharcigaanu naqaanaa. Eeg dhegeyso, adigu dee sharcigaanu naqaanaa halka Taar TV guulwadaynayo ee uu leeyahay guulwaade Siyaad aabihii gaarashada.
Oo Taar TV-gii ma xukuumaddan Cirru isu dhiibay?
Wuu isu dhiibay mise nin lahaa Cabdilqaadir Ilu ku xarooda. Kaas ninkaasa qanciyeyba.
Oo shirka ugu jiraa?
Shirka ugu jira.
Markaa waa guulwado weyn iminka.
Waa telefoon buu ku halkaasuu ka eegaya, wuxuu ku odhanayaa wuu arkaaba kabaradu ku xidhayba dowladii, laakiin dee mataan baa nooga soo baxay meesha iyadii oo loo buuxiyey.
Mataanku muxuu ahaa?
Dee Xoo TV weeye. Adagu waxa weeyaan waxba ma cayno. 30 sannadood baan ka shaqaynayay anigu saxaafad. Waxaan ka soo bilaabay wargeysyadii ilaa iyo maantana waan wadaa. Waxaan aqaanaa waxaa dembiga lagu galay waxaa lagu gelintii kawladii. Waxa weeye xukuumadda qarannimada horte lagama sii hor jeesta marka hore aan ku sheegay.
Waay, iyadu waxa weeye
Waa wax inagu waajibay dhammaantiin. Lagama sii hor jeesto.
Absolute, iyadu waxa weeye waa lama taabtaan.
Haa. Warka barabagandaha ee aan jirin ee dalka laga faafinayana lama taageero.
Waay, shaksi caygana ka war.
Shaksi cayguna dee waa dabdaro inaad iska kaacaayo inta halka kuusoo fadhiisto dee ma jirto. Anigoo maanta o dhan ku dhaliilayana midh caaya ku geysan karin dee.
Oo waxaad xumaysay iyo waxaad saxay sheegaya.
Aanan ku aflagaadeyn karin, laakiin halkan intaan soo fadhiisto odhan maayo waxa weeye musuq maasuq weeye, lacag buu qaatay, hanti buu dhacay, batanuu sameeyey, lacag buu meel ku shubtay, caynkan wey de adeer waxaas waa meel ka dhac.
Waaya Calow, waxaan ku weydiinayaa xisbigii Kulmiye maanta madaxdiisii oo dhan baa wada fadhiday, guddoomiyihii xisbiga Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, xogayihii ninkii odayga ahaa ee Arab meeshay ka madaxdii xisbiga oo dhan iyo guddidii fulintu iyagoo habiya bay muuqanayeen oo shirka galeen, war saxaafadeedkana soo saareen.
Maragaaga jannaa loo furo.
Maxaa dadku maxay khilaafkana ay buunbuuninayaan leeyihin suuqa ku jira? Bal ka war.
Khilaaf la buunbuuninaya iyo wax is haystaa midna ma jiro. Laakiin mid baa jirta, qolo Ciise Muuse oo xukuumaddu ka dambayso ayaa dee jirta.
Oo maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa guddoomiyaha xisbiga. Qoladaana xukuumadda dhaqdhaqaajinaysa waxa ay ka sii wadaan hadda. Horta laba arrimood bay qaadeen, laba tallaabo. Labadiiba miyay isaga dareen mise way isaga reeyeen? Adaan ku dhiibeeyey. Midi waxa weeye doorashadu markay dhacday waxaa ka hari waayey sheekadii oo ay ka hari waayeen inay abuuraan hogaamiye muxuu ahaa salaadiin cusub dowladdii. Waxay dhasha in kii horena hawada ka baxo, kii uu soo kaxaystana ka baxo, ninkii la odhan jiray Shabaysana uu noqdo hogaamiye nation oo isu rogo, hogaamiye qoomiyadeed isu rogo.
Oo ummaddan hogaamiyo.
Oo ummadda hogaamiyaha laga dhaxla.
Waay, halkaa way ku jabeen markaa.
Way ku jabeen. Tanna taasu muddo markii la waday waa la arkay inaanay soconayno, waa laga noqda kawladii. Xitaa waxaa baa wareysay suldaankii hore, waxaa baa wareysay Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Case.
Suldaan Maxamed Case. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa dee iyo Sabaysta soo baxay dee, soo maaha? Intaasaa la dhaxla, wax kale lama kordhin.
Waxaan ku weydiiyey.
Haddana soo taasu baawar bay noqon. Haddana Kulmiyihii iska dhacay ee dhulka yaalay ayaa la daba socdaa oo cirkay tegeysaa inan yaroo maalin walba.
Xukuumaddu maxay u socdaa markaa? Ma baqdin baa ka qabtaa xukuumaddu in?
Ma waa talaxumo. Habana war ku kacsanina ma jirto, cid daba socotayna ma jirto kawladii. Maxaa malaa Waxa dee meesha ka daba wax allaale wax dee hadali ma jirin. Gawladii cid allaale cid hadlaysi ma jirin. Maa kaftanka goosha iyo kan yare la yidhahdo iskama jira, maxaa la yidhahdaa?
Sudaan iskama jire.
Haa, iyaguna Habar Jeclay dee iskaga wareegaalaystaano.
Iska ereriyada.
Haa, dee maya, waxa weeyaan Kaftankooda.
Kaftankooda. Waaye.
Intaa yare ay ku faraka ciyaaraan.
Waaye.
Dee waa caadi.
Waaye.
Qolada Garxajinta waa halkaa kasoo tugtay ilaa balaga goosha iyo intay noo soo diraan goosha iyo iskama jira waxay kula hadlayaan.
Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Awal ka baqdaa.
Haa, bababababa waxaasay shubayaan moogta.
Haye.
Waxaan ku idhi waar adeer dhegeyso.
Annagaa ka raaliya maad oran.
Adaga ka raaliya iska daaya baan ku leeyahay.
Waaye.
Kawladii.
Waaye. Waxay doonayaan in la yidhahdo Sudaan iskama jiriya goosha u jawaaba.
Haa, ima waxaasay laga doonaya.
Waaye.
Imikana mid kuu sheego, ina yaroo halka ka hadla maaragtay oo meel allaale meelu ka yimi aan la aqoon.
Ma kan xogayaa Waddani sheegtay Cabdirashiid iyo wax la yidhahdo?
Haa, maxaa la yidhahdaa?
Cabdirashiid.
Ma
Jeedaa gudoomiyaha akademiyadda nabadda.
Haa.
Waaye.
Adigu ila akademiye cid haysatee ma ogini, akademiye jirtayna ma ogini. Ina yar baa ka soo boodayo.
Akademiyadda nabadda Ceel Afweyn maxay qaban weyday?
Waa dhegeysadii nimanka xilma sare waa magac beri jiri jiray bay deehay.
Waaye.
Halkan bay soo mareenoo waxay leeyihiin mataqaanaa inankaa yar wuxuu leeyahay reerkaygu wuxuu doonaya halka ugu sarreeya.
Waaye.
Waa keligii cadoo madow.
Waaye.
Waxaa ku soo biiray nin la yidhaahdo
Xildhibaan Xirsi.
Haa.
Waa lagu kala calf qaadi doonaa buu ninkaas yidhi xisbigii Kulmiye.
Waa dadka noocaasa xukuumadda eraa wadata.
Waaye.
Welina waa baqdin ay ka qabaan Kulmiye. Aan ku sheegay, waxaa la yidhi libax inta bulbusha ku taalla mahalma cuno. Hadduu baktiyo halkaa yaalla inta bulbusha saa u ruxmayso cidima agmarto.
Waaye.
Kawladii ka labaad Kulmiyuhu baa qarxaya, haddana dib usoo noqonayo codka iyagaana soo wadaya. Waayo labada waxaa lay sheega inay xukuumaddu lacag siisay oo ay u dirtay Laab Saalax iyo Cali Xaamid Jibriil iyo kan baarlamanka ku jira iyo kaa yar iyo ninka la yidhaahdo muxuu nimanka masaajidka hayse, maxaa la yidhahda?
Waa dee ninkaad sheegaysa xildhibaanka.
Dhiig sukeeya dee.
Waa dhiig sokeeye, anagu ma naqaana, sicid sokeeyaan naqaanaa.
Masjid sukeeya la yidhahda, sorry.
Haa.
Waliyow ma kala saaro labadaa kelmadood.
Waaye.
Dadkaasaa wada oo intay waxoogaa yar meel ka soo qaadaan xitaa waxay soo amaahadeen baa la sheegayay. Ayaa la yidhi waxaad tidhaahdaa guddoomiyahan doonaydaa. Waa maxay? Maxaa looga jeedaa dee weydii.
Waaye, maxay tahay makaa ujeedadu?
Waxaa leeyahay Habar Jecle iyo Habar Awal baa la isku dhufanaya ya.
Habar Jecle iyo Habar Awalma waxba isugu harsanaa, miyaanay marka horeba kala dhaqaaqin?
Dee horta dhegeyso, ma tegi karana waa iska xiiqaya. Maxaa ku dar dee, ku dar.
Maxaan ku daraatee?
Waxaad ku dar Habara walbaa laga guurayaa, Garxajis baa loo guurayaa, Habara walbaa laga guurayaa, Garxajis baa laga guurayaa, oo Habara walbaa laga guuray waay.
Maastaanta xukuumaddan cusub baa horta heestaas.
Nacam.
Waaye.
Waxqabad iyo muxuu ahaa yaa Wadani baa loo guurayaa, Kulmiyaa laga guurayaa, Wadani baa laga guuraya.
Adigu dadka geediga galay miyaad ku jira adugu?
Waan hortay dhegeyso.
Waay.
Anigu weligeyba ma dhaqdhaqaaqee. Haddii macalina Kaahin ka tago Kulmiya waa heestu, waa hees dheer.
Waaye, dhinacyo badan bay leedahay.
Dhinacyo badan bay leedahay.
Waaye.
Jigjiga yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa.
Xukuumadda cusub waxaa keentay.
Ha, Jigjiga yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa, Mansoor baa laga guurayaa, Ambasatoor baa loo guurayaa.
Waxaana waxaan ku weydiiyey.
Horta dhegayso
Fanaankii weynaa ee BK inta fanka loogu soo celiyey ma gurgurista bahayd?
Waa ilaah bay ka tahy. Bal adigu hortaase wax kala hel.
Waaye.
Xataa ma habeen ku heesay habeen ka dambeeya one time use baa laga dhigaa. Beri baa anigu sida kale u garan maayo, waxyaalaha kale haddaan ku qiyaaso waxay keenaysaa aflagaade. Berigii asanamtii waxaa jiri jiray qori low la yidhaaho. Lowga halkaasaad ku sidanaysaa. Marka taangi la arko yaa ayaa wuxuu leeyahay dab buu leeyahay, dab buu lahaa.
Waaye.
Dabkaa la furayaa moogta.
Waaye.
Isagaa dooranaya, waa lagu dhuftaa. One time use-kaa weeye, mar dambe la isticmaali maayo. Habeenkii baa ugu dambeysay waxaa laga yaabaa baa la yidhi waxaa u harsan maalin 18-ka Meya.
Waaye, wadan cusub ee wadajidii iyo waxqabad maxaa ka mid ah horta calow waxqabadadeedu kugu soo baydhay?
Adal wadajir iyo waxqabad waa nabad iyo nolol oo kale.
Waaye.
Nabad iyo nolol nabad eeg, wadajir iyo waxqabad.
Nabadii nololtii Xamar miyaan ahayn?
Dee bal adigu de ila waa laisoo egaan karaa.
Berigaa aanu Kulmiye ahayn, waxaa la soo qaatay Heego. Heega maxay ahayd? Waa xisbigiina Ilay dee halkaa laga riday.
Ee dowlad deegaanka.
Haddaba Heegada la odhan jiray sanadee waxaa weeyaan wadajir iyo waxqabad, waa nabad iyo nolol un dee. Maanta ma wad adigoo dad wado.
Waay, waa halkii Farmaashada sida fireeyey.
Haa, gabdhe.
Waaye, intaa marka laga yimaado, waxaan ku weydiinayaa, shir baa la sheegayaa qoladii Warsangeli inay gashay. Maxaad kala socotaa, calow, shirkaa?
Shirkaas isku dhex karis buu ku dambeeyey. Isku dhex kariska waxaa la yidhahaa bariiska aan suugada loo bixin, aan suugada ahayn baa la yidhaha isku dhex karis. Dabkaad saaraysaa, waad shiilaysaa, qudraddii baad ku daraysaa, maxaan ku dhahaa, basbaaskii baad ku daraysaa, baradhadii baad ku daraysaa, wixiisba mar baa lagu wada daraa. Hadhow baa la isku kariyaa, magacadda cabaar la dhex mariyaa, dabadeedna waa isku dhex kariso. Hilba yararo googaan buu leeyahay oo qudrad yaro googaan buu leeyahay, waxaasuu leeyahay.
Oo wax isku wada jira.
Haa, waa dhowr noocoo dee laysu geeyey. Marka hadde waxaa weeye shirkaasu wuxuu ku dambeeyey.
Isku dhex kariska kaa micnihiisu muxuu yahay dee?
Waxaa la yidhi Somaliland waa ka qayb gelaysaa, Puntland waa ka qayb gelaysaa, Khaatumo way iman kartaa.
Maakhir wuu qabsanayaa.
Lafta Gareen waa imanayaa, Maakhirkoos waa iman kartaa. Waa Ilaahu balaayo iyo baasba laga qaado. Marka waxaa weeye isku dhex karis ayuu ku dambeeyey. Bal hadda kuwan aadan muuqaalada dambe idinku faahfaahin doonaa haddii Eebba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.